Wanaagsan saaxiibayaal, wala joogtaan, kusoo dhawaada kulan ciyaareedka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha kubadda cagta Tabaarka Gaadiidka iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Jaziira. Mukhtaar ayaana qayb ka ah oo shaxda macalinku kusoo bilowday maanta. Onumara ayaana sidoo kale ku jira, Saalax Cali ayaana qayb ka ah, isla mid ahna Tochuku ayaana saaxiib yaalla. Ugu dambeyn siriga ayaa laga dhawaajiyay saaxiib yaal. Steven Cheg ayaana u bilaabay kooxda kubadda cagta ee Otabaarka Gaadiidka. Otabaarka garabka ayaa lagu xiray, waa kan, waa weerar naadiga Otabaarka, meel fiican ayaa isla soo dhigay Danya Muuse gaari kubaddaas oo geeskalaad. Waa ka Otabaarka, Otabaarka waa la soo qaaday oo weli waa diideen runtii Jaziira. Joogsaraa loo soo qaaday, waa kan weli talooma yeeli karaan Otabaarka, waa kan ayagaa helay kubaddaasi. Joogsara waa la soo qaaday, waa lagu wada jiraa markan, waa diideen Jaziira. Haye se cajiiba weli Otabaarka, la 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 la, Otabaarka waa gaaray shabaqada. Emmanuel Rosia Poka dhaliyaa goolka koowaad ee kulan ciyaareedka 8 daqiiqo kooxda Jaziira, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cartan. Wacan waa ka Zakariye, Zakariye waa badbaadiyey. Jaziira waa la soo qaaday kubadda, waa lagu wada jiraa Jaziira oo kubadda Zakariya waa la soo saro qaaday kubaddaasi, madax wale oh wow, mar kale waa badbaadiyey goolayaha kooxda kubadda cagta Tabaarka. Xiray Steven, waa ka saaxiibka ceer, mar kale Steven ee usoo laabtay, Steven banaanka, mid ka mid ah xidiga Tabaarka waa la soo saro qaaday Tabaarka, madax ayaa la soo oo markaasuu taagan yahay, waa laga dhawaajiyey Steven oh. Qaybta labaad ayaa saaxiib yaal dib isugu soo laabtay ciyaarta xiisaha badan ee udhexeysa Tabaarka iyo Jaziira. Sirigaas laga dhawaajiyey durbadii baa Jaziira ayaana sameynaysaa. Mahad waa sameeyey gacantuur, mar kale Mahad, Mahad waa ka waa wareejiye, mar kale waa ka fursa cajiiba Mahad Siaro, markaan Mahad Ibrahim oh, rigoore ayay helayaan naadiga Otabaarka. Naadiga Gaadiidka rigoore ayay helayaan kadib markii qalad lagu galay xidiga nambarka 44aad ee Mahad Ibrahim Hilowle. Mahad Siyaar iyo Cabdiraxmaan ayaa soo jahaya. Mahad Siyaar waa ka oo siiriga laga dhawaajiyey. Mahad Siyaar nambarkii toddobaad ee Otabaarka, Mahad ya Mahad, birta waa laga diiday runtii, birta ayaa ka beenisay Mahad Siyaar rigoorada, taasi oo markaa noqon lahayd 2 gool iyo waxba, hasaate birta ayaa ka diiday Mahad Siyaar. Jaziira durbadiiba waa kan ay sameynayaan duulaana, weli waa ka Jaziira, waa ka Jaziira, waa la soo saro qaaday Jaziira, fursad cajiiba digooda Mahad Siyaar nambarka toddobaad wala soo gelinaya kubaddaasi, mar kale waa ka meel fiican ay keeni karaan naadiga Otabaarka, fursad cajiiba waa ka Daya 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 ayaa soo labeeyey naadiga kubadda cagta Otabaarka, isaga ayaana goolkii labaad ee ciyaarta u dheliyey Otabaarka. Fursada goolka labaad waxaa dheliyay xidiga bedelka kusoo galay nambarka 17aad ee Abuukar Maxamed Xasan. Gool labaad ayaa laga dheliyay, waa ka waa la soo qaaday kubadda, waa iska saaray gool ayaa kooxda. Mar kale waa ka Jaziira, fursad cajiiba Jaziira, waa diiday runtii goolayaha, meel fiican ee loo dhigay, mar kale waa ka duulaana Otabaarka, cirka iyo marsiya Daanya laga diiday Jaziira, Jaziira haysanaya, waa ka Jaziira, meel fiican Jaziira, waa fursada cajiiba Jaziira, oh waa khasaariya runtii. Waa ka Jaziira, fursad ma samayn karta talow Jaziira, meel fiican naadiga Jaziira, fursad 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 fursad, oh gool! La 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 la, Jaziira ayaa soo celisay hal goola, ciyaartuse waxay ka dhigtay 2 gool iyo goola kooxda kubadda cagta Jaziira, 2 gool iyo goola ciyaarta. Saadaali ciyaarta xiisaha badan, naadiga Jaziira gool ayay soo celisay. Oh waa laga diiday markaan, offside. Weli Jaziira fursada, naadiga Jaziira fursad cajiiba, Jaziira ayay samayn karaan naadiga kubadda cagta ee Jaziira.
Waa la soo saro qaaday, waa ka waa lagu wada jiraa Jaziira oo banaan El Jacob Benito. Ciyaartu waa dhamaatay, saaxiib yaal, oo tabaarka ayaana 2 gool iyo gool kaga adkaatay dhigooda naadiga kubadda cagta Jaziira. Ciyaar xiise badneed ayaa soo idlaatay. Anigo Ashraf ayaa idin tabinayay, Kaab Sports aad nagala socoteen. Intaynu tabincinkaan aan ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.